ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu soo nimay aaskii marxuum Xasan. Ilaahay Xasan ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baraya inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka oo dhanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in halkiisii cawd khayr qabo isagoo kale Ilaahay inoo keeno. Aniga Xasan waxaan isbarannay 93-kii. Ereyga la yidhahda ninkaasi waa nin adag, Xasan wuu koobsadaa. Nin adag maxaa laga rabaa? Markay xaalad adag timaaddo inuu horta degganaado waana isloo baqin. Waxaa kaloo nin adag lagu tilmaamaa inuu duruufaha nafsigaa u adkaado, gaajada, daalka, dhibta, xanuunka. Waxaa kaloo ninka adag lagu tilmaamaa inaanu ka biqin geerida. Midba yarba tusaalaad ka siinaya. Wuxuu fadhiyey stationka markaan isbarannay Hargeysa, isaga saddex noo kala fadhiyey. Bishii ka horreysay baan malaynaya ama dhowr labaatan ka hor, ninkii kursigaa ku fadhiyey inta xabadda la sagalaa lagu dhuftay. Boliis waardiyaa muu lahayn, cid qoridhaag joogtayna ma jirin, jeel waxgeeyana muu ahaynoo jeel ma jirin. Waan waraystay halku fadhiyo iyo siday wax yihiin, waa lay warramo isagii qoladii kalena halkaasaan hawshkooda bilownay. Marka horta geerida saasaan uga baqaya. Laba, marka mushahaarana may jirin, gunnana may jirin, magaalada hudheella ama guryo badanoo ka furan wax laga cunaana ma jirin. Meel loo rawaxo iyo meel wax ka cuna moojaane ilaa galabtii fiidkana waa fadhiyi jiray meesha, waa loogu imanaya markii loo baahdo. Taliyaha booliiskuna odayga Cabdidhiboo buu ahaa markaa la mid ah. Halkaasaan anugu isu baran. Markii wasaaradda aalami daakhiliga ayaan soo qaato, wasaaraddan keenay. Marka 2 sanii dheerad baan wada shaqaynaynay. Ninkaasoo horta cabanaya weligee ma arag, xitaa waan bukaa kama maqal, isagoo aad u liita, war waad xanuunsanaysaa, dhakhtar tag, mee waan ladan inuu shaqada hayn buu ka jeclaa. Sharciga ninka xeer ilaaliyaha jooga ee qaranka daafaca, nin la dilo la wada arkayey ayaa lagala doodaa, lama diline si ka ba'ay wax u dhaceen. Hadduu idhaa war waa kii ninku ninka dilo waynu u taagnayna keeska aan ku qaadanaa, godob baa loogu qaadaa. Xasan lagama maqal isagoo waxaa ka jexanjaxaya, maya maya, haa haa. Waxtarka dalka ugu weyn ee laga dhexlaya waxaa ugu weyn dhammaan sharciyada wasaaradaha badankooda ku shaqeeyaan oo daakhiliyada ugu dhib badan ay ka horrayso. Waxaan filayaa wixii uu ka qoray berigaa, hadh iyo habeen uu qori jiray berigaa aan mushaarana jirin, ayaa asaas u ah badanka jira wasaaradaha oo dhan iyo booliiskaba dhammaan badankooda. Wax lagu horkordhiyey mooyaane iyo wixii dowladii hore laga dhaxlay iyo intan baarlamaanka iyo dee dowladda noqday wax lagu daray mooyaane, buddiga isaga waa asaaska dhammaantood, isagaa wada qoray. Ilaa berigaa waanu wada shaqaynaynay. Ninkaasi nin Ilaahay awood badan badan siiyey buu ahaa, awood fara badan. Markii dambe aan dee isbaranno, halkuu wax ku soo bartay iyo faamili ahaan iyo carruurta iyo isaga oo bastiya, saddex afar jeer baan isku qabsannay. Waar dhakhtar tag oo adiga bestaaye ee xitaa hadalkaa xidhmee ma intaa aan dhammey ku odhanay, waxbaan qorayaa intaasi ay dhammaato. Waxaan malanayaa maalinta ilaa dee ay tii xaqii ku timid inuu shaqo qaran u hayay. Awooddaana dadka in yar baa yeelata, dadka in yar baa, dadka adduunka hore dad baa in yar intaa ka yeeshay awoodaha caynkaas. Markaa qaranka hawsha intaa lagbuu soo qabtay, shakhsiyadda adagna wuu ahaa. U malayn maayo cid Xasan oo cadhoonaya oo ay cid isdilayaan ama afkiisa erey gardarray ka soo baxayo ama aflagaada ah ama erey xun intaan la joogay garan maayo isagoo caytabaya ama qof far ku fiqayo laleeyahay oo waxaasoo gardarrida uu qaadanaya. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto.
Qaranka iyo ehelkiisina Ilaahay cawd khayr qaba ha keeno. Ubadkiisana insha Allahu sidaa aabbahoodna adag oo qaranka waxu tara oo waddada qaada Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.